Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab dalab ah, waxaana iga dalbaday wiilkayga weynka oo curadka ah. Maasha Allah, ya bal ila arka alaabta aan leega dalbay. Hay, maxaa ku sameynaa maanta? Maxaa rabtaa? U sheeg magaciisa asxaabta.
Maxaa la suubiyaa poffertjes.
Poffertjes?
Ha.
Oh, lekker miya?
Ha.
Okay, waa maqlaysiin, poffertjes geedkaas la dhahaa liiga dalbi. War ma jiro, hey, war ma jiro, geedkaasaa la suubiya insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, suulkana saar fadlan insha Allah. Geedka aan sameynayno muxuu ka kooban yahay? Run ahaantii caruurta cabadu iyo casuuman yihiin. Wuxuu ka kooban yahay wax yar salt ah ama cusbo, wax yar baking powder ah, mil arkoosin horta, bur, wax yar oo samaliino ah ama soor sidaa u taqaanid. Waa galeedii Soomaaliya oo la shiiday, waa soor. Somaliland waxay dhahaan la dhahay shuuro. Insha Allah inta waxaa ku haysanaa meleg ama caano iyo wax yar oo sokor ah, 3 tablespoon, waayo hadhow sokor oo shiidana rabnaa hadhow inaan korkaga soo daadina, saas darteeda sokortan hadda waa yareyneynaa. Okay, insha Allah hadda ilaa fool ku taalo qalabkiaan gelaynaa, waa sameyneynaa. Inta waxaa kusoo shubanaa wax yariis oo salt ah, waa cusbada shiidan, 3 qaado oo sokor ah, wow, hal koob oo melag ah ama caano, caanaha caadiga waaye, hal xabo oo ukun ah. Albaab la garaacay camal la jubay markasiino inakmaa weli wax aragteen shib iska dheh. Igaar waxaa ii joogi bisaysiin wala camala, waa la dalbaa wixii la rabo dalab. Maanta waxaasaan rabaa, hooyo waxaas ii suubi maanta ali dhahaa, mafahanteen? Cuntadii inaa la cuni magel rabo ka hor. Hadda wuu roon yahay cunto haddaa siisid wuu cunaa, dhadhan ahaankaa lagaa dhadhaminaa. Laakiin awal magoo yaraay, halaanka sii yaraay oo 3 sano iyo 4 sano markuu ahaay, waa la urinay noo cuntada, waa la urinaa, sankaa la saaraa, koomagee kow carafta kasoo qanciso, markaas kadib oo ii sheeg. Waa ujeedin, waa wax yar aan badneen oo soor ah waaye ama samaliina sidaa u taqaanid, waa shuuradii. Maasha Allah, waxaan sameynaa soortii iyo waxaa isku yar labaa iyo ukuntii iyo wixii. Okay, waxaa kusoo daraa hal koob oo bur ah, wheat flour waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa baking powder, qiyaastii tablespoon camal waaye, qaadada oo shaax lagu sokoreeyo camal oo baking powder ah waaye. Ujeediin, koob labaad oo bura soo qaatay, laakiin markuu wada shubaayay cabir qiyaasana ka qaadanaa. Okay, indhahayga aragtidaada. Waxaa la rabaa inuu oo markaa aad weelka ku shubtay inuu oo daato dareero lama rabo. Waxaa la rabaa afaaro qiyaasta ugu talagashay uu ku istaagi karo. Okay, si fiican isku soo dhexgelina oo isku soo naqliyeynaa ya, waayo qiyaasta aan ka rabay wax yar aa dhiman. Okay, intaasaa ku daraa bakeeriga, intaasaa ka isticmaalo oo labaad qiyaasta. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye, diyaar. Saasaa laga rabaa insha Allah. Afaarehena isku dheelitiran yahay. Qiyaastii 7 minute camal soo daboolaa, 7 daqiiqo camal.
Aan soo daboola, isku soo naqhiina. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Qiyaastii 7 daqiiqa, 8 daqiiqa ama soo sugay. Hadda waa tageynaa, waa duweynaa. Maasha Allah asxaabi, birtaabaa dabka soo saarnay. Dabka wuu noo gaabsan yahay, haddii si fiican usii gaabinaa oo dabka aad ha u dheereyn, haddii kale wuu kaa gubanaa. Waa ujeedaa inta kusoo shubtay, inta waa ii yar tahay oo ii fudud tahay. Waa ujeedaa geeda la rabo mala rabo inay weyn noqoto. Hadaan waxaa waaye ciyaalka aaday u jecel yihiin, wayna fududahay run ahaantii, oo wax saas u adag ma aha. Adinkaaba arki doono, ka heli doono. Qaadada ahaasta weli way ballaaran tahay, qaada ka afdhuuban inaa soo qaataa rabaa insha Allah. Waa ujeedaa isku mid waa. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid isheeg alla goormeen dubaa yaa waxaan saan loo waxeyna. Isku midki daqiiqada yarow ku dhamaanaa, ma fahanti? Oo wax aday saacado badan kaa cunaayo ma aha. Intaa tan kusii shubaysid, tii kale kusii bislaanayso, waa sii gidinee, waa kasii bixinay le bes. Hool weyn ma aha, markay kula noqonin buur weyn oo la koraayo insha Allah. Laa tawalwal walaa tafikir. Yaa ujeediin yaa waa sasafeyle, dhac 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 dhac. Yaa leen qabow, waa leen qabow. See loo farxaay leemigi afaarahan sameysid. Wax yar buudar sokoroo qaleel ah kor fagax uga siinaysaa. Waxaa ku dhahay waa lagu jajeclaaha maalintaas dhan. Hooyo muudaraa tahaa lagu leeyahan ku dhahay, ma fahant? Habar oo fiican aad tahay, hooyo fiican aad tahaa lagu dhahaa, hooyo fiican war waa amaana maalintaas dhan. Haye, war haddii la maqla waayo ma duwaaya leel dhahaa bis ilaa war la maqla waayo, ma fahanteen? Marka insha Allah aad kana ka bixina, waa gidina. Okay, saasaa u gidinay. Run ahaantii afaaraha maasha Allah ciyaalka aaday u jecel yihiin. Leen qabow waa leen qabow. Waa ujeeda, hoosa kasoo gelinaa, gab waa gidinaa. Howl weyn ma aha, saasaa dhehe, dhac wuu dhacay macnaha. Kana soo qaadaa, waa gidinaa. Si loo farfarxaayo guriga waa yaabeen ku dhahay, waa la faraxsan yahay. Waxaa waaye waa lagaa shukaamiya afaaraha markaa suubiyeysid. Macaan allah waay, leekar heel leekar waaye allah, aaday u macayahay yacni. Isiiso isiiso, iska fiiri wixii fool bilaay lagu dhaha majeediin, waa ujeediin. Okay, waa kasoo wada bixina insha Allah qaybta labaad. Maasha Allah asxaabi, waa kasoo bixiye, waa ujeediin ku dhahay, waa ujeediin. Ya kaamirada storian ku dhajiye, waa la imaade ku dhahay. Ya waa la shishukaami hooya. Haye, naasi cuni moyaa arsug intii macsalaama ka dhaheeno dadka tuseen isku soo baxay, waa la isku tuutuubaya, ma fahanteen? Ya macsalaamada waa la nacban yahay, ma ogtahay? Ya macsalaamada waa la nacban yahay. Fi amaan illah ma tiri aluleed adag markii ii sheeg oo inaa la cun rabo. Hooyo, an inaa cunaan rabaa, fi amaan illah ma tiri alu dhahaa. Maya, sug, weli ma dhihina, wax yar sug alaa ade. Marka ilmaha shactirolotion waa ilaa dhaafo. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarak Allah ku dhaha. Leen qabow waay. Baaquligii waa kana, waa kujeedaa si lagu dhamoo hooyo. Waqti yaroo gaaban lagu dhameeha. Okay, shuuta shuutasna kusoo baxaa, ma fahanti? Afaara yar oo shuuta shuuta ah, shuuta kamaa shuusha ay tiri. Ya malisku dheelaa wah. Hay, waa la soo galay marku haysino. Iska fiiri wixii fool bilaayan ku dhahay. Ya iska fiiri hee wixii fool bilaayo. La isku dheelaa ay tiri, ma la isku dheelaa? Waa ujeedinte, nimcatu fashuuq aa lagu dhahay, ma fahanti? Waa ujeedii hanuu soo guduuto.
Maasha Allah, asxaabee, diyaar waa ujeediin dhammaantiin saana kusoo wada, waa isku soo naqaheynaa. Ma istirahdeen? Waa afaar aad u qurux badan yaa dalabka igaarkeega yaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Waa ujeediin sokorteeda waa tanaa. Sokortan waa sokor caadi oo la shiido, wax kale ma aha. Blenderka oo heelka iyo qorfaha lagu shiido haddaa haysatid waa shiido kartaa, wax weyn ma aha insha Allah. Buudar sokorta waa isheeg sokorta caadiga ahayd oo la shiido oo lagu soo diyaariyo, caag lagu soo shubay. Marka waxaa sameynaa qaad shabaqoo yariisa soo qaadana, wax yaris buudar sokorta kusoo shubay, sokorta buudada ahayd. Inaa xoogaa yar lagu yara bilbilo raa geedkeyga inuu afka weyn yahay umaleysayaa. Ani maraba inay saan igu badato, shabaq inaa kula bilbilaa rabe, laakiin waxaan dareemayaa shabaqa inuu saa'id ugu farjinayo sokorta budada ah. Ma fahanti? Si isii tiri anaa dhaliye, isii anaa cunaaye, isii waay. Ma fahanti? Ayuuba qayli hooy maqluusin. Iska sabra, ninkii sabra sidkiisa helama dhino. Iska sabra, wax yar oo buudar sokora kor ugu farjinaysaa, ciyaalka dhac fagagaxa ugu siinaysaa. Waxaa ku dhahay koobkooda shaaxa cadeyska ama koobkooda caanaha u shubaysaa, dalaq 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 dalaqay isku siinayaan, wayna kaaga duceynayaan. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe inta dhac ku sii. Haddaa sokorta budar rabin, shukulaata laba dhinacna ugu maysto aad saari kartaa, aad sii kartaa. Fi amaan illaah.